Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa xarunta dhexe Alfa TV, magaalada Wajeer. Xiliyadan oo kale waxaad noogu barateen inaan hawada soo marno war waxay dalka iyo deegaanka naga soo gaaray. Warka waxaa la diyaar ah anigoo Maxamed Shaaficanko. Qodobada wararkeena ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xuska maalinta xuquuqda maxaabiista oo lagu qabtay magaalada Wajeer, ganacsatada waaratada magaalada Wajeer oo ka cabanaya ganacsi la'aan, macalimiin yaraan ka jirta guud ahaan ismaamulka Wajeer. Fiid wanaagsan. Xuskaha maalinta xuquuqda maxaabiista ayaa lagu qabtay magaalada Wajeer, iyadoo xabsiga Wajeer ay ku xiran yihiin maxaabiist gaarayaan 150 oo isugu jira rag iyo dumar. Waryaheena Cali Aadan ayaa warbixintaasi noo haya.
Xuska maalinta xuquuqda maxaabiista ayaa lagu qabtay gudaha xabsiga Wajeer. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galeen laamaha ammaanka, maxaabiista ku xiran xabsiga Wajeer iyo bulshada qaybteeda kala duwan. Abaanduulaha ciidamada asluubta Cali Xasan oo goobta ka hadlayay ayaa ka warbixiyey maxaabiista ku xiran xabsiga.
Leo ni siku ya wafungwa ulimwengu wote, watu wanasherekea World Prisoners Day. Lengo na shabaha ya kusherekea theme hapana ingine, lakini wafungwa pia ni wanadamu. Hebu eleze mwenzako, wafungwa pia ni mwanadamu. Lengo na shabaha, nyinyi pia muko na siku ye, muko na siku yenu, mnatambulika na jamii, mnatambulika na jamii. Kwa hivyo yangu ni sherehe tu, tunawatambua nyinyi ni wateja wetu, tunawapenda. Kama sio nyinyi, sisi wote mnatuona hapa hatuna kazi. Tuko na akina mama, nadhani umeona densi hiyo safi sana. Hawa akina mama ni wageni wetu, ni wafungwa ndio, lakini wageni pia wanatoka jirani pia, nchi jirani. Hawa si wa Kenya. Jana tuliweza kubahatika wageni kutoka Kenya National Human Rights Commission kutoka hapa nchi yetu na pia Djibouti wameweza kututembelea. So hawa ni aliens. Sisi kama idara tunaomba, wenzangu pia wako hapa, tunaomba, bado tunazidi kuomba aliens waweze kusaidiwa, wakipatikana waweze kurudishwa kwao.
Dhanka kale waxaa goobta hadallo kooban ka jeediyey abaanduulaha booliska ismaamulka Wajeer Stephen Ngetich.
Tunawaheshimu, tunajua nyinyi pia ni members ya community, si ni kweli? Ni bahati mbaya tu vile kilifanyika, lakini nafikiri kwamba labda baada ya hapa, baada ya kumaliza kifungo, mtabadilika, mkuje kwa community tusaidiane na kujenga taifa.
Ugu dambeyntii waxaa sidoo kale ka hadlay xakiinka maxkamadda Wajeer asagoo ku nuuxnuuxsaday in maxaabiista ay ka faa'iidaystaan waqti ay xabsiga ku jiraan. Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa waxay ku soo gabagabowday si farxad leh, ayadoo maxaabiista ku jiraan xabsiga wejiyadooda laga dareemayaa farxadda xuska maalinta maxaabiista. Cali Aadan, telefishinka Alfa, gudaha xabsiga Wajeer.
Runtii gabdhahaasi waxay ku faraxsan yahay xuska maalintooda, halka qof walba oo dunida jooga uu jecel yahay inuu farxadda la qaybsado dadkiisa, balse gabdhahaasi may u suurtagelin inay maanta ay reerkooda farxadda la qaybsadaan. Wararka kale oo idiin hayo, ganacsatada waaratada magaalada Wajeer ayaa ka cawanayaan ganacsi la'aan, iyagoo sheegay ama u aaneynaya inta badan kiiska ka dhanka barasabka Wajeer, waxayna dowladda ugu baaqeen inay kiiskaasi go'aan deg deg ah ka gaarto si ganacsigooda uu sidii hore ugu soo laabto. Waryaheena Xasan Ciyaar Jecel ayaa warkaasi inoo soo diyaariyey.
Isbeddelka habdhaqanka bulshada maanta waxa uu ka mid yahay in qoysas aad u tiro badan dumarka ay ceeshka miiska u saaraan. Haween aad u tiro badan ayaa maanta ganacsiyo kala duwan ku hayo gudaha magaalada Wajeer, kuwaas oo dakhliga ka soo xaroodo ay ku tiirsan yihiin boqolaal qoys. Warbaahinta Alfa ayaa dumarka ku ganacsado magaalada Wajeer mikrofoonka la dhex qaaday, waxa ayna ka warbixiyeen Xeerka beecsharada iyo caqabadaha ganacsiga haysto guud ahaan magaalada Wajeer.
Waxaan imaadnay halka saaci nusku ilaa al'aanada hataa hal dirac hataa liigama gadanin. Ganacsiga zaa'id aad iyo aad ugu hooseeya. Adigoon basaaki aan irsaq ama cidaada ku cunaad aas u imaadaysaa meeshaanayto adoon hal dirac aan gadinna waa noqonay. Waxaan ku eedaynay mara dawladda yaaba aanba jiranba.
Bilooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan countiga Wajeer waxa uu hoos u dhac ku yimaaday xeerka ganacsiga, waxaana sare u kac laga dareemayay sixir bararka, ayadoo kala socod la'aanta ganacsiga iyo beecsharada loogu aanaynayo kiiska maxkamadda ka yeelo gobernatoraha ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud. Rajo xumida ganacsiga dhinacyada badan ee ay la kulmaan ganacsatada magaalada Wajeer ayaa culays ku noqonayso dadka nugulka u ah beecsharada, kuwa oo intooda badan beecsharada isaga baxayo bilooyinkii ugu dambeeyey.
Annaka beecsharo ma haysano, hoos ma haysano, meelaan ku ganacsano ma haysano. Meeshaas laba beri fadhidood laba dhaaraan dhigata shid ilaada lagugu kaxayna. Nin county maxaa la dhahaa county council ay soo dirta leh shid iyo maxaa la dhahaa laad kugu kaxayna. Meesha beecsharo laanta waxaaba nooga sii daran meeshan ku ganacsanayne.
Kadib bilowgii sanadkan markii macalimiin gaaraya 900 ismaamulka Wajeer isaga carareen, ayaa waxaa guud ahaan ismaamulka Wajeer soo food saartay macalimiin la'aan. Xogayaha ururka NAT ayaa sheegay in macalimiin la'aan ay ka jirta qeybo badan oo ka tirsan ismaamulka Wajeer. Warbixintaasi waxayna haysaa Fartun Isaaq Cali.
Tan iyo intii macalimiintii lagu laayay tuulada Qarsa ayaa waxaa dhacday macalimiin yari soo food saartay guud ahaan ismaamulka Wajeer, kadib markii ay macalimiintii kasoo jeeday qeybaha kale ee dalka ay iskaga baxeen ismaamulka Wajeer. Dowladda ayaa shaqaaleysiisay macalimiin hor leh si nafaaska ay ka careen macalimiinta loo buuxiyo. Xogayaha ururka macalimiinta ee KNUT laanta Wajeer, Mr Nuur Berded, oo wareysi gaar ah siiyey Alpha TV, ayaa wuxuu sheegay in deegaano badan oo ka tirsan ismaamulka Wajeer ay macalimiin la'aan yihiin.
Macalimiin laanta dhulka naga haysato bari dhaweeto macalimiintii marka ay baxeen dhib al dhacay. Dowladda Teacher Service Commission macalimiin aan qorayna ay dhahday. Macalimiinteedoo la qoray gobollo badan ama magaalooyin badan oon ka faa'iidaysanin ay aad u jira, oo marka hore la dhahay waxaa la Ministry of Education aa qoraysa waxa la dhahaa curriculum assistance. Maxaa yeelay TSC ma qabta nidaam UTs la dhaha. Ilaa laba term hadda lasoo dhaafay, termka hore iyo termkan, ilmaha Wajir County akhrislaan ay ahaayeen gobolka siduu badan yahay. Aan soo qaato Wajir East, waxay ka bilowda Lambib 9 kilometers oo marto Arbaqayraanso, Sitawaariyo, Bula Cilmi, Qorof Xaraar, Wajeer Boor, Konton, Qarsa, dhulkaas ilaa waqtigan macalin TSC lama geynin. Termka hore ma akhrisin, termkana ma akhrisin.
Mr Berded ayaa dhanka kale sheegay in waalidiinta ay ku dhib qabaan hagaajiska shahaadooyinka dhalashada, maadaama goobaha diiwaangelinta ay ku filneen.
Birth certificate qoray registrarska lahay registrar Wajir County oo idilba laba kila ka joogto. Mid waxaa jooga Habaas Weyn, midna Wajir County. Afarta sub county oo kala Eldas, Tarbaj, Wajir West na Wajir North ma qabaan wax registrar la. Wajeer oo ka saysa inta kilometer ay how fast it is weyn ay qabto, laami aan leen, baas meel kasta gelayn, gaari meel kasta gelayn. Ilmihii subax kasta waxaa soo fiijina headmasteryaasha.
Kastaba ha ahaatee, dhalinta Soomaaliyeed ayaa ka cagajiidaan in ay sameeyaan koorsadaha macalinimada, balse waxay soo tarayaa baaqida loo jeedinayo dhalinta Soomaaliyeed si looga kaftoomo baryaasha aansan u dhalanin gobolka Waqooyi Bari. Fartuun Isxaaq Cali, Alpha TV, magaalada Wajeer.
Magaalada Wajeer waxaa ku soo badanaya dhalinta isticmaasha daroogada iyo weliba goobaha daroogadaasi lagu iibiyo. Inta badan waxaa dhacda in dhalinta Soomaaliyeed ay isaga cararaan waxbarashada iyagoo isticmaalaya daroogada. Waryaheena Fuhaad Cabdi ayaa dabagal ku sameeyey soona ogaaday goobaha lagu iibiyo daroogada iyo weliba in dhalin badan oo isticmaasha daroogadaasi.
Dhalin badan ayaa nolosha ka dhacan sababo ah inay isticmaalaan muqaadaraad.
Waxaan u korgelnay inaan ogaano goobaha lagu iibiyo muqaadaraadka. Waxaan booqanay meelal badan oo uga shakinay inaan muqaadaraadka lagu gado. Ugu dambeyntii waxaan haleelnay meel ka mid ah halka dhalinta ay kasoo gataan mid ka mid ah darogooyinka lagu iibiyo magaalada Wajeer.
Hizi tembe ndogo ndogo unaweza pata wapi? Ah, uko nazo? Unatoka na how much? Unauza na ngapi? Unajua kiubeshe, sinaelewa. Leo nimeamua kutoka mtaa. Nilikuwa nataka kiubeshe.
Box ama?
Okay, unauza ngapi box na how much? Eh? 250, eh? Na tembe tembe pia unauza, si ndio?
Sidoo kale Doctor Cabdifataax ayaa naga warbixiyey dhibaatooyinka laga dhexli karo daroogada.
Diazepamtan waa dhibkeeda waa badan yahay dhalinyarada, waa addictive baad ku noqoni, jirkaada baa barana la-aanteed. Marka jirkaada ma shaqaynayo, marka jirkaadana hadduu barto shaqo caadi ma qabsan kartid, you will always depend on it, ma fahmi? Marka maxaa kusoo socona? Ma akhrisan doontid ya haddaad shaqo aadaysi, shaqo ma aadi kartid ilaa waa iska hurdi waayo. Wax hilmaam, waxbaad hilmaamaysaa. Dhinaca ilmaha hataa badanaa dhalitaanka ilmaha hataa way kaa yaraanayaan. There is something called low libido, the sexual urge itapoteza pia. Utapata gastritis pia because of chronic use of this drug. Ita calooshaada bay dhib u keeni.
Dhalinyaro fara badan ay waxbarashada iskaga tegeen kadib markay isticmaaleen muqaadaraad, kuwaas oo iminka nolosha ka dhaceen. Fahad Cabdi, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.
Magaalada Wajeer waxaa kusoo badanaysa goobaha lagu iibiyo hidaha iyo dhaqanka, iyadoo Soomaalida inta badan ay ka tageen dhaqanka Soomaaliyeed ayna doorbideen reer galbeedka. Waryaheena Cabdiraxmaan Geele Hajir Cabdiraxmaan Macawiye ayaa warkaasi noo haya.
Dhaqanka Soomaalida waxaa la isticmaali jiray agabka laga qoro geedaha, taasi oo aad looga isticmaali jiray guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Balse sannadahani dambe waxaa sii maanguuraya alaabta hidaha iyo dhaqanka ee hore loo isticmaali jiray. Magaalada Wajeer waxaa ku yaala goobo lagu iibiyo alaabta hidaha iyo dhaqanka. Haweenka ka ganacsada alaabta hidaha iyo dhaqanka ee suuqa magaalada Wajeer ayaa waxa aynu waraysanay alaabta hidaha iyo dhaqanka ay iibiyaan.
Ganacsiga waad fiican yahay. Sukaysi magaaladanba lacag laheenoo ma aragtay oo dadkii aan lacag laa noqda ma ogi. Ganacsiga annaga waa noo fiican yahay, ilmahan ku biilinaa, ilmaha iskuul ula baxnaa, alxamdulilah, shukri, waxaas Ilaahay naga siiyaan ka qaadanaa.
Waxaa yaraaday aroosyadii lagu geli jiray aqal heeriga amaba aqal Soomaaliga, taasi oo ay da'yarta u arkaan mid ceeb ah qofka ku gala aqal Soomaaliga arooska. Haweenka ka ganacsada alaabta hidaha iyo dhaqanka ayaa da'yarta hadda joogta ugu baaqay inay alaabtani gataan, aqal Soomaaligana ku aqalgalaan. Ugu dambayntii, haweenka ka ganacsada alaabta hidaha iyo dhaqanka ayaa dowladda ka codsadeen inay ogaato suuq weynna u dhisaan.
Noola qaada haddaa lacag nagula saacideey, haddaa dhismo meel noola dhiso oo baatiyaal baqaar baqaar noola dhiso. Alaabta waa nagala xadaa, washmeenaa la jiro, habeen walba la xadaa, dufulkaa la xadaa, bundada cawdaa la xadaa, wax walbaa la xadahaya, bishii lacagana nagala qaataa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa sii maanguuraya dhaqanka Soomaalida, iyadoo iminka ay sii yaraanayaan wax isticmaala alaabta hidaha iyo dhaqanka. Cabduraxmaan Geelle Haajir, Cabdiraxmaan Mucaawiye, Alfa TV, magaalada Wajeer.
Daawadayaal, intaasi waxaa inooga dham oo ruuxi dalka iyo deegaanka naga soo gaaro si toosa uga dhehanayseen Alfa TV. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shaaficanko, aniga iyo weliba bahda igala qayb qaatay. Waxaan idin leenahay sidaas weliba nolol farxad leh.